Waani adigaa inane.
Indhaha kala
Anigu yaabayo ma nooliye.
Sawir kuraa lala gelayaa, sawirka kurta ah iska gartaan leeyahay.
Midda kale adeer aan kuu warrame, waxaan ku tusayaa, eeg, Biciide iyo Maxamed Abukor dagaal uma socdaan, waa tuug, waa shufto.
Waa run.
Reerka la yidhahdo Cumar iyo reer Yonis iyo Cali Barre iyo Sacad Yonis inta Sool degta yaa la cadaabaya, la doonaya in dabka lagu shido.
Reerka kan dhaartii, reerka kan aynu nahay, dhaartii baa ina waashay.
Wallahi dhaartii waa inoo dhintay.
Dhaartii baa ina waashay, hambada haddaba qabtaan.
Maasha Allah. Markaa u eeg, baaskooladihii bilaa sanqadha ahaa ayaa iminka waxa ayaa la soo geliyey meeshii hooyada iyo aabaha ka soo jeedeen.
Aragtiga
Sanaag oo Ceergaabo, Burco. Madax duubashadii baa bilaabantay, inagu bilaabantay innaga.
Ha iska gartaan, ha iska gartaan. 94-kii baad ogeed, adeer.
Ay xasuusin.
Reer abtigayna waxaan leeyahay, karaama korkiina ha ahaato, dagaalka sidaa u diida, baabuurka soo carara idin soo gala soo celiya, abtiyaal, geela idin soo gala soo celiya. Waydinka cidna halaynina, doorashana ma jirto.
Adeeray, xaggaad joogtaa, xaggee?
Waxaan joogaa Turkiga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hadda Turkiga. Reer UK baan ahay.
Maasha Allah. Meesha sunta laga walaaqa waa UK.
Indhaha kala qaada, indhaha kala qaada.
Ma waxa adeer loo baahan, eeg adeeray, waxa la yidhi mataqaana ciidankii xitaa inta dareyskii laga bixiyey ya abtirsimadii Habar Jeclaa la baraya. Markaasaa la yidhi adigu waxaad tahay.
Ciidanku wuxuu u dhimanaya, adeer, ma garanayo.
Dee yaa garanaya?
Dhimanayaan Habar Jeclo. MCH yo looma dhisin.
Wallay ka tahay.
Uurka lahaa biyo fiican ma haystaan, wax fiican ma haystaan. Qolana jaamacaday dufcad dufcad u qalin jebinayaan, qolana meytiday dufcad dufcad loo aasaya, adeero.
Ha xabala wadareed. Ka waran bajetkii Sool ay lahayd? Gabiilaya baa lagu dhisayaa iyo Arabsiyo, iyagana dagaal baa la geliyey.
Dee dadkan adeer, sideeba dad dhan laba nin, saddex nin u dumin karaa?
Way oo way.
Midda kale, shalay toole, shalay lalahaa abaabada xidha, maantana isla iyagiiba hortaagan Burco iyo Bari.
Bal ka war.
Waxba looma ogola.
Bakaa.
Waxba looma qabanayo. Hadday wax u qabteen oo ceelo loo qodo oo wax loo qodo, waxaan odhan lahaynba waxbaabay qabteen.
Waa run.
Afartii nin uunba hortaagan, waa lagu shaqaysanayaa. Adeerkayna halkan buu wuxuu ku leeyahay, maxaan ku idhaahdaaye, waa jaanjaamaya.
Maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye?
Wallaahi wallaahi adeeray, kaa falku wuu ka muuqda, waa jaanjaamaya.
Waa jaanjaamaya dee, waa handicap.
Haa, waa inuu wixiis weydiiyo.
Markaasaa qaar baha wala adeer way faaliyaan kowdha dee, baha washaan kuu sheegayaa. Way faaliyaan. Nin baa maalin dhowto oo de codad baa laysoo, way faaliyaan. Dabadeed toddoba awr baa la keenay Caynaba. Oog baa la geeyey, waa la rinjiyey, qaarra Puntland baa la mariyey, qaarra maxaan ku rahdaa SSC calaamadoodii. Awrtii baa la eriyey, dig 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 dig. Laba awr baa laba geed madaxa la galay. Hadda xaggii SSC baa loo riyo. Faalkii bahawal markaa wuxuu yidhi nin hooyadii laba meher lay tahay, nin dabakeena xiniin toddoba ku dhalay, carab madoobe iya ciidanka oo mudin ku jiraan. Mid faraqa baa sheegtay, faraq oo aan dee ahayn, laba meherle hooyaday. Dabete lacag baa la siiyey. Markaasaa la yidhi awrkii inta la muday ayaa dhiiggii la yidhi ku fooldhaqo. Waa jabaya. Dee
Awr iyo dhiigtoona wallahi inaan SSC laga qabanayn. Dadkaa dulmi baa lagu laayay, dulmigii baa cid adeer u hiiliyey.
Wallahi baan awr dhiiggii naga celinayni.
Waan ka xarimay. Wallahi inaanu inaga celinayn weligoodna, inaynaan ka faa'iideyn, adeero.
Waa run.
Marka waxaan leeyahay, waxaan leeyahay caqli yeeshta, caqli yeeshta.
Ilaahay caqliga kuu daa. Ilaahay caqliga kuu daadeer, waa kuu ducaynayaa.
Ilmada yaryar masaakiinta ah ee meelaha joogay aan lagu guurin. Reer abtigana waxaan leeyahay, bartaa kaga haya, doorasha ma jirto abti, halkiina jooga, waa laydinla meereysanayaa, la guriya. Dee Ilaahay daalimiinta haynaga soo qabto.
Aamin, aamin.
Adeeray, adna aad baan kuu salaamayaa, ugaasmahiigaan. Aad baan u salaamayaa, adeero, is ilaali.
Jasaakallah khayran.
Maalin horaan kuu soo qorqoray, ha is ilaaliyo, Xamar waa laga dhex shaqaystaa.
Waa run.
Adeero.
Waa run.
Irir Samaale iyo balaa dhex socoto. Marka adeerkay ha is ilaaliyo.
Waaye.
Hadduu meelaha aadayana ha aado, hablahaaba ku filan inay biiliyaan hadduu Etoobiya aadayo, hadday meelaha aadaya, adeero.
Waa run.
Marka ka bax, nafta hala baxsado. Sidii inaan ka yaraa Germany.
Waa runtaa.
Ha, intaas baan isagana leeyahay, adeeroy. Waan kula soo hadlayaa.
Jazakallah.
Asalaamu calaykum.
Waay, calaykum asalaam waraxma. Jazakallah. Ilaahay caqliga kuu daa, Ilaahay caqliga ha u daayo. Ya Ilaahay caqliga ha u daayo. Waa kuwa hablaha yagi. Ilaahow, Ilaahow, hablaha noogu dhiib talada.
Sultan. Salaamu calaykum, Sultan.
Calaykum asalaam waraxma.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Leefku waa ku jiray. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kuu sheegayaa dee Qaatuma dee way hormartay oo waxa weeye dee tijaartii ugu waaweyneed ee Kenya ayaa waxa weeye maanta lagu soo dhoweeyey caasimadii Laascaano. Horta intaasi waa kugu bishaareynaya.
Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Mashaariic tiro badan iyo adduunyo ilaahayna waa ay wadaan. Dowladdii Qaatumo ayaana qaabishay. Haddee waa nimankii Kenya deyntay ka qaadan, dowladda Kenya hataa deyn ka qaadan jirta, iska daaye waxay dowladda Kenya tartay, iyagaa deyn dowladda Kenya weydiisataa. Nimankaasaa waxa weeye hadda caasimadii Qaatumo yimid. Midda kale waxa weeye dee waddanka xaaladiisi sidii aan sidaynu ogeyn weli waa kacsan yahay. Nimankiina waxay doonayaan ciidan beeleed iyo balaayo weli abaabulayaan. Hadde annagana waxaan wadnaa, Ilaahay oo kuu rooya, kambaniye iyo adduunye iyo inaan wadamada waddanka ka dhisno oo hagaajino, iyadoo dagaal iyo ciidan beeleed iyo waxaan loo joogin bay wadaan. Hadde annagu horumar iyo waxaan ka shaqaynaynaa iyo sidii waddanka aynu u hagaajin lahayn. Iyaguna waxa weeye Faysal Cali Waraabaan dhegeysanayo ku hayay labada beelood waa inaan kala dhex galnaa, Ciise iyo Gudbiirsay. Wixii buu waxa weeye gaas ku shubaya haddana ho way yaro dantay, haddana haddeertaan buu waxa weeye dab ku shubayaa. Haddee waxa weeye hawl badan bay iyagu meel walba ka haystaan, annaguna horumarkeenaan haynaa. Sida kale xaaladdu aad bay u kala degan tahay. Dee meesha la yidhaahdo Puntland waa soo heshiisiinay. De midaan Somaliland oo hadda yaro kacsan oo ku haya dagaal baan rabnaana, iyaduna kolley waa iska dabi doontaa oo annagu hadda waxba nooma dul yaallaan. Wax kaloo siyaada ay weydiinaysidna waa kaaga jawaabaya.
Waxaad ka warantaa nasabadan lagu ciyaarayana maxaad odhan lahayd saaka?
Igu soo celi, maxaa tiri?
Nasabadan lagu ciyaarayo ee Soomaaliyeed ee aanu nahay ee saaqa, ilay xil baa kaa saaran oo ummad kula dhalatay baanu nahay, maxaad odhan lahayd ee lagu leeyahay abiyow abiyow hilib ceedhin ma nihin aad arkaysay?
Horta annagu reer Sheekh Isxaaq waa walaalaheen. Cid aan ku doorsanayno iyo cid aan Ilaahay kuu rooyahay aan loo bedelaysa ma jirto. Nacaybka iyagu ku jiraan maahane. Annaga hadday saddex qof naga reebaan ama hal qof ay naga soo reebaan, horta wax nacayba oo qof Daarooda ama Dhulbahanta ah ama jifo kale ah horta kuma jirto. Annagu qacda hore weeye, qacda horena haddaan ishaleelana waa ka, laakiin gocosho dambe iyo sida tan weeye iyo walaalaha iyo annagu inaan dhammaynana ma rabno, dhulkooda inaan qabsanaan ma rabno, iyagu inayna qabsadaanna ma doonayno. Dad derisa oo sida ku wada noolaan jireen, Ingiriis waddankaan isagoo saf socduu yimid, wuuna iska tegay, waan iska cayrinay, iyaguna waa cayrsheen, annaguna waa cayrinay. Dad walaalo isla degan oo isdhalay oo wiil iyo atigii oo ehel ah oo wax walba aynu isu qabsan karno, isla siin karno baynu nahay. Annagu waxa weeye waxay naga dayn waayeen annagoo ogol oo wax walba ogol be waxay naga dayn waayeen dil 24-ka saac iyo waan dhihaysanaa. Miilkaa hadli kara Kurdish baa tihiin, hebel baa tihiin, warin baa realo waxaan doonaan ahaane soo xukunmaa wixii ordi jirteen warna xukuma. 15 sano annaga nima aysan haysan karine, waxaan lahayn uun bal ha ka ba'aan cuqdada iyo waxa. Haddee waxa weeye hadda annagii iska saaray oo guryahoodii baan ku celinay, iyagii hadda isku gudan noqday. Jifa jifa hadda isku haystaan. Waxaasina waana kala celinayna hadda haddii xabad isku bilaabaan.
Dee waa run, imika wax dee abti wax dawlad u eg idinkaa ahe.
Sidii Amisontii Oo kale kala dhex gelayna.
Nacam, wax dawlad u eg idinkaa ahe, jamhad baanu inagu isu bedelay. Reerahan wanaa kala dhex gashaan. Ciise iyo Samaroonna ka waran iyo se la isugu dhidhanayo?
Haddaa la wadaa, hadda weli la wadaa. Maantada tan baa waa dadka u shiri kartaa ma Faysal Cali Waraabe soo fariistay. Haddii la joojin waayo, ciidamadeen u direynaa, u dalbeynaa, ciidamada waa in ay dadkaas kala dhex galaan. Waxaan loo joogin bay halkaa buu waday marka.
Ii soo dir, ii soo diraa dadka u saare.
Dadku walaalo weeye, ehel weeye, waa la wada dhashay, nacayb ma jiro. Nacaybkan siyaadada ah nimankan jeegaanta ay ku jirto oo jabhadda ah, meesha jabhadda qasatay, dadkii la yaqaano, dadka u talin jiro, adiga ka mid ah, adigu aad ka mid tahay. Haddii talada loo dhiibo wax xumaadaa ma jira. Annagoo dhan ba adiga kugu daba feeli lahayn, annagoo dhan kelmadka amaanna soo celin lahayn.
Waa run.
Meesha niman qowleysataa baa haysta, dhiig 35 sano cabayey. Waxay leeyihiin haddiidan dagaalamin oo dadka iidan laynin, cimrigiinu waa soo degdegaya, waa laidinka qabanaya, waxa weeye xabsiyaa laidinku gurayaayo, dabayshaa laidinka qarinaya. Waxaasay aaminsan yihiin. War cidiida rabta ma lahane, dadka dilka iyo ka daaya oo dadkii baaba'ye. Waxa weeye reerka ka dhalatayna dadkii ku layse, dadkii kalena layse. Hadda waxaan maqlayey Gaashaamo shir laguma qaban karo yiri Muuse, shir laguma qaban karo.
Oo Gaashaamo ma awowgii baa leh?
Xajsi ay heshiisiin karaan male, waa weerarayaa buu yidhaa layidhi, waa weeraraya.
Ma Gaashaamo?
Ilaahay baa kugu dhaarshay, muxuu weerari karaa?
Muxuu weerarka? Xaarkii baa daayey, muxuu weeraraa? Soti maaha.
Muxuu weerari karaa?
Sodiga nigisyadiisii haysta.
Waxaa la yidhi wax hadalkaasi waa inaa mar dambe haddaan kaa soo yeero aan kaa maqlaa la yidhi, meeshaan kaa soo xiraynaa, dadkana waa kaa qabanaynaa baa lagu yidhi.
Sax.
Cajar saasuu yidhi.
Maasha Allah.
Cid kuu dul qaadanaysana ma jirto.
Waa sax.
Marka nimankan korneylada dadka waa weerariyeen, laakiin hadde annaga maahan, hadda reerkoodii bay ku dhex maqan yihiin, ay waxa weeye layn ku bilaabeen.
Waa kaa.
Shan iyo lixday maraysa hadda afduubkii waxaa
Labana waa Burco, shanna waa Hargeysa.
Waxay annaga nagu hayeen bay hadda reerkooda kula laabteen.
Marka Dhulbaantana wuxuu leeyahay Dhulbaantana wuxuu leeyahay kii layga raray baa heryada ku saaro, anna kaama rogayo kii layga raray ya.
Iyo qurun lasoo siiyey. Hubkii wixii roonroonaada askarta ahaana waa u kaxaysay oo wuxuu geystay qaarna, wuxuu geystay Jigjiga Yar, qaarna wuxuu geeyey meesha la yidhaahdo Berbera.
Gabiili.
Wuxuu yidhi waa isku waardiyeynaya, waa lasoo weeraraya.
Oh, yeah.
Garxajis baa soo weeraraya. War Garxajis waaba dhaleen oo waaba abtiyaashiisa, maxay soo weerarayaan ku Doorasho qaba keliya Qaba keliya laga leeyahay.
War waa handicap weeye. Maskaxdaa wax uga dhiman yihiin. Waa abti, waa cuqdadaasoo eege, hooyadii ayuu cuqdadu qabaa, iska daa cid kale.
Hadee ninka hooyadii iyo aabihii Ilaahay ku urooyaye u kala roonaa, u kala garqaadi waaye, kuwaana waa ay dhaleen, kuwaana waa ay dhaleen, inuu waxa weeye iyo kuwa la dhashay inuu heshiisiiyo oo deriskana la heshiiya yidhaahdo.
Wallahi waa
Dee reer Sheekh Isxaaq ama nimankii jeegaanta ah oo Muuse, annagu haddaan Daaroodnahay, maalintii Muuse ay doorteen baan ogaanayba inay nimankaan colaad maagana yihiin. Waxay moodayaan dadka Lascaana iyo hadeertaan iyo waxa awal waa iska dhitinayna, waxaan leyn faraha ka qaada, waxay doonaan ha sameeyaan. Waxaan ogaanay Muuse maalintay doortaan inay colaad doonayaan, dagaal doonayaan. Annaga maalintaa waa u diyaar garoobayna, waana iselle.
Sax.
Marka aad iyo aad baan kuu salaamaya, Suldaan.
Aad baad umahadsantahay.
Hadee waxa weeye guul iyo gobonnimaan kuleeyahay. Waa wararkana waxay wararan waa kuu soo diri doonaa insha Allah.
Abti ii soo dirin Cali Waraabeen dadka u saare beenawaaskii 25,000 ku shaqeeya.
Haa, u saar, u saar, u saar, u saar.
Ah, waay abti, waay, jazaak Allah khayr.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Maasha Allah. Waxaynu saaka ka hadlaynaa, wuxuu yidhi kii maydku ka dhaca ciidan baan ciidankaad haysaa mee sultan maaha, marya calasa laga dhigay dowlad Dhulbahantina dowladda u egyahay ya. Marka Garxajis nono waxaanu leenahay sheekadu daraato iyo dibugacasho weeyaan. Ogow duulaan baraarugin durbaankoodii weeye. Abtigayaa soo diray, sug ayaa Faysal Cali Waraabe aaway, soo qabso abtida imaada watii soo gargaraacayse. Waa Cabdiqaniye, waa ninkii Goorxunguda, Goorxungodalow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan, waa ku salaamayaa adiga iyo dhegeystayaasha aaladda Soomaaliyeed iyo inta Soomaalinimadaba jecelba aad baan u salaamayaa, ma garan.
Maasha Allah. Waaye, horta waxaad maanta badda yaalla gaadhiga maxaad odhan lahayd? De waxaa bilaabmay cawtal dariiqnimadii waddooyinka oo kawaadhi majeer gaadhi majeerteen leeyahay oo waxa leeyahay waa kii dee ila soo hadlay ninkii aqoonyahanka profesorka ahaa ee ugaadhyahan. Ugaadhyahan ma ahayna, waxa weeye Naley Axmed dee reer Ceere Gaabo. Nin Habar Jeclaa baa waday, Habar Jeclaa eryatay, ma garanaysaa? Gaadhigii meesha laga Ceel Afweyn buu hijiinkii ku duqeeyey. Habar Jeclaa Ilaahay ka weelay. Taasi waa taa nasabadan la rarayo iyo wixii aad ku darsanaysa la wado oo soo noqonayaa shaabaan doonanayaa si xadiis xadiis xadiis.
Horta marka hore hadal yani afkan ka hormarsanayayo gabdhihii Garxajiska iyo gabdhihii Habar Jeclo 100-ka halaad iyo 50-ka halaad iyo qoryaha aad naga siin jirteen haddii afgadhaa noqdeen adimaa reyaal gelay iyo qoryaha inoo soo celiya anoo gabar afgadhaa geel kamaana bixineen. Taas waa iga kaftan, ma garan. Ta kale, gaarigaas dee dhacay waxa weeye dadka meesha degan iyo deegaanka unbuu sumcad xumo ku yahay oo maaragtay fool xumo ku yahay. Hadda gaari la dhacay wax weyn oo macno weyn oo sii weyn ma aha, waayo ninkii lahaa gaarigu uu u dhaco waayi maayo hadduu rabo inuu ka maaragtay aana qaato. Taasuna dee qof ka dhow karo oo muslim oo Soomaaliya dhibaato ku tahay. Marka dee dadkaasay sumcad xumo iyo dhibaato ku tahay gaarigaasuna. Waxaan is leeyahay dadka maaragtay waa dad baa ku tala xumayste, cid wax loo dhan yahay maaha, taasaan is leeyahay. Waxaan rajaynaya dadka caqliga leh oo ama waxgaradka ama maaragtay saaxiibul caqliga ama culimada inay dadaal ku bixinayaan inay gaarigaas ka socdiyaan qof shacab oo gaari u lahaa. Dee cidnaba wax usoo kordhin maayo maaragtay baahina nin haysta kujin maayo kii lahaa unbuu maaragtay culays ku yahay maqraakiisii. Gaarigana waa lagu wada nacfinayo, nin hadda meeshaa kasoo jeeda unbaa watay ku nacfinayo, waana hantida Soomaaliyeed oo dhan dadku waa wadalaya haddii si loo sii fiiriyo oo Soomaali xooluhu waa ka dhexeeya. Waxa weeye ninka meesha la yidhaahdo Silib iyo afku beerta uu kasoo galo, dee ninka Hargeysa joogaa ku manaafacaad oo gato wala xoolo. Marka waa haddii la fiiriyo ganacsiga dadka Soomaaliyeed oo dhan waa udhexeeya meel kasta ay joogaanba. Marka kaana intaasaan ka leeyahay. Waxay la tahay isagana yani de kolley dadka waxgaradka inay dib usoo celin doonaan baan filaya, waayo gaari la dhacay dee haddii la soo celin waayo gaari kale uu dhacay unbaa baajijihiisii ah, ma garanaysa. Mana jecel taas inay sii faafto. Taana intaasaan ka leeyahay. Inta kale waxaan ka leeyahay beelaha Ciise iyo Sabaroon wadadada walaalaha oo deegaanka inaga dhexeeya intaasoo boqolaal kun oo sanaad waa deganeedeen, deegaankuna guuri maayo. Dartinimada iyo walaaltinimada wax ka wanaagsan u malayn maayo inaad dhigtaan oo raggu walaalo uu ka fiican yahay oo wax ku wada qaybsado iyo dersi wanaag. Dersigana dee tan Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay uu leeyahay wajaar aljunub marka jaar marka haddii garaab iyo maaragtay wanaag bay isku leeyihin, waa dhulka anaa le kaale iyo adigu malihid iyo waxaas waxba faa'iida soo kordhin maayaan. Marka taana waxaan leeyahay aryaanlixdiina laga faa'iidaysanayo oo kuwaaba dee beelihii dariskaaga Habar Jeclo iyo Dhuumaantay laga dhex faa'iidaystay dhigoodii dee Ilaahay kala xarimay ay maaragtay dad kooxdii heeda maaragtay isku didhay ku kala faa'iidaystay, ma garanaysa. Anuu mar raba raalli kama nihin dad Soomaaliyeed iyo rag Soomaaliyeed iyo guryo Soomaaliyeed in isku laayo 2023 iyadoo la mara, waayo waxa wanaaga laga gaaraya ma jiro, guulna laga gaari maayo, sharafna ka imaan mayso. Hadda 100,000 oo nin oo Soomaaliya hadda nin Soomaaliya dee wanaagna ku heli maayo, sharafna ku heli maayo, sharafna ku heli
War eege war cididin wariyaahe, warqad baa meeshan iska taalle, taa faraa ka qaado, cidina idin iman mayse, waa iska nacnacleeyiina, waa jamadoobeen, waa kuwa waddooyinka gelayeen. Waxaad ka war waxaad eege annagu markii laydinka gardaraa ee laydin boobayey ee madaxa laydin duubanayay laydin tutubnaa waanu ka hadlayn oo Dhulbahante waa laga gardarayay baanu lahayn. Intaad leedahay fardahan iyo qoryaha naloo celiyo, maxaad u odhan weyday yeeli mayno dhaqanka la baabi'inayo, waa dhaqankayagii. Ila dhaqanka la baabi'inaya waa kaagii, rag baa inagu soo duulay oo waa laynagu soo wada duulay, hamoodin. Waayo haddii hooyadaa tahay, muxuu yidhi, hadday hooyaday tahay amba haybta kama fogin.
Sultaan, waadana maqlayna marka hore waa taa hormariyey, ma garan.
Waa inaad ka hadashaa Oo aad ku dagaalantaa dhaqankan la baabi'inayo aynu leenahay. Ummad Soomaaliyeed sumad baynu leenahay. Raggan wada inaanay ahayn Isaaq oo aanay mateli karin. Nagula dagaalama oo ilaa waxaan waa weerare.
Marka hore ereygaa marka hore aan u sheegay waxaa isu daa shaqtar ahaana waa yidhi waxa gabdhihii Soomaaliyeed oo xagga habarkana 100 haalaad iyo qoriga aanu kala bixi jirnay oo Soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo xisbinimo iyo ehelnimada noo dhexay haddaad abaa gadhaa ka dhigteen yaa.
Sax sax.
Warjarayga iyo qorya camallaahu cama salafa meeshaas tegay tegee wixii dambe waa ka tawaabshaysanaynaa yaa.
Sax.
Warnabadi gabar abaa gadhahaya 100 halaad kamaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi waa cajaayib, cajaayib. Ta noogu darani waa taa.
Taasna waa marka xaqiiqda.
Abti, dadku wuu dagaalamaa, eegeg, wuu dagaalamaa oo wuu isdilaa oo wuu isdhacaa, laakiinse maynaan arag dhaqan la baabi'inayo oo dad u.